Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah waqooyiga Muqdisho oo mar kale lagu arkay kooxo ciyaal weere ah oo dhibaato ku haya dadka deegaanka iyo amniga. Degmooyinka gobolka Banaadir oo loo qeybiyey A iyo B iyo degmo looga tegay sabab lama filaana. Brofesor Yaxya Caamir oo dhaliil adag u jeediyey go'aanka qaybinta A iyo B ee degmooyinka Muqdisho. Maamulka Waqooyi Bari oo diiday sii deynta maxaabiista Somaliland. Puntland oo baaritaan ku bilowday saraakiil ciidan oo lagu tuhmayo in ciidamo ay u qoreen dowladda federaalka. Iyo guddiga doorashooyinka oo ku wargeliyey xisbiyadda siyaasadeed inay xaqiijiyaan astaamahooda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Degmada Kaaraan ee waqooyiga Muqdisho ayaa waxaa lagu arkay koox ciyaal weere ah oo dhibaato ku haya dadka deegaanka iyo amniga degmadaasi, waxaana islamarkiiba tallaabo degdega qaaday maamulka iyo laamaha amniga. Howlgal culus oo iska kaashadeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa ka dhacay degmada Kaaraan, waxaana lagu soo qabqabtay koox ciyaal weere ah iyo rag kale oo ka ganacsanayay maandooriyaha, kuwaas oo lagu soo xiray saldhigga booliska degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal, oo howlgalka horkacaya ayaa si adag kaga hadlay arrinta ciyaal weerada, waxaanuu sheegay inay la dagaalami doonaan si guud ahaan looga ciribtiro degmada. Sarkaalka ayaa sidoo kale fariin u diray waalidiinta dhallinyaradaasi, waxaanu ka codsaday in marka hore ay ceshadaan, haddii kalena ay uga dambeeyaan laamaha amniga iyo sharciga. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray askarta dowladda ee degan degmada, isagoo ku eedeeyey in mararka qaarkood ay la soo kala saftaan ciyaal weerada, ayna halis ku yihiin amniga shacabka. Muqdisho ayaa muddooyinkan waxay ka caaganayd kooxaha ciyaal weerada iyo falalka kale amni darada, kadib qorshayaal amni sugid ah oo la timid dowladda, kuwaasoo hirgalaya. Dhinaca kale, degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey A iyo B. Haddaba maxaa Kaxda looga tegay? Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, waxaanay warbixin ka dhageysteen guddiga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wasiirada la wadaagay qorshahooda ku aadan hal qof iyo hal cod oo loo asteeyey inay bilowdaan dhammaadka bisha soo socota ee Nofembar ee sanadkan. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka ayaa loo kala qaybiyey A iyo B, waxaanay kala yihiin 9 degmo oo darajada A ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada E waa Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Warta Nabadda, Heliwaa iyo Howlwadaaga. Degmooyinka darajada B waxay kala yihiin Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Sida ka muuqata shaxdan, waxaa gebi ahaanba liiska degmooyinka rasmiga laga saaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lala meel dhigay degmooyinka cusub ee Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam oo iyaguna aan ku soo bixin liiska la soo saaray. Arrintan waxay keentay dood weyn, iyadoo si adag loogu falanqeynayo baraha bulshada ee internetka, waxaana shacabku ay su'aalo ka keeneen tallaabadaasi. Shakhsiyaadka ka hadlay waxaa ka mid ah Brofesor Yaxya Caamir oo dhaliil adag u jeediyey go'aanka golaha wasiirada. Brofesor Yaxya Caamir ayaa si kulul kaga hadlay go'aanka golaha wasiirada ee ku saabsan qaabka loo qeybiyey degmooyinka Muqdisho, isagoo ku tilmaamay mid aan sharciyad buuxda lahayn, islamarkaana ka hor imaanaysa nidaamka federaalka ee Soomaaliya lagu dhisay. Brofesor Yaxye oo qoraal arrintan kaga hadlaya sheegay in golaha wasiiradu ay yihiin hay'ad sharci oo uu aqoonsan yahay, balse aanay taageeri karin qalad kasta oo dhanka ogaalka, dulmiga ama ku talagalka, siduu hadalku dhigay.
Qaabka loo qeybiyey degmooyinka A iyo B ma ahan howl u taalla golaha wasiirada ee heer qaran, waxaanay sax noqon lahayd haddii ay ka soo baxday dowladda hoose ee Muqdisho, ayuu yidhi Brofesor Yaxye. Waxa uu intaas ku daray in tallaabada golaha wasiiradu ay qaadeen ay tahay mid ka soo horjeeda mabda'a federaalka qabiilada Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay gogol xaar u tahay in shacabka Muqdisho laga hor istaago maamul madax bannaana. Brofesor Yaxye ayaa tilmaamay in nidaamka qof iyo cod uu noqday mid halis ku ah mustaqbalka maamulka caasimadda, maadaama sida uu sheegay midida daabkeeda laga haysto si dadka loogu mudo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan shakhsiyan ka qaybgeli doonin doorashada qof iyo codka ee Muqdisho, inkastoo uu xaqiisa muwaadinnimo ee codbixinta heer qaran uu isticmaalayo. Ugu dambeyn, Brofesor Yaxye Caamir ayaa ugu baaqay golaha wasiirada inay dib kaga laabtaan go'aankan, isagoo sheegay in go'aankaas uu yahay mid xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu duudsiinayo. Geesta kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa diiday sii deynta maxaabiista Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray sii deynta maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii Laascaanood, xilli haatan ay soo baxeen dadaallo waaweyn oo la doonayo in lagu daayo maxaabiista xiran. Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista ciidanka Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ay ku xiran tahay in marka hore la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac. Aw Xasan waxa uu intaas ku daray inaysan suurtagal ahayn in maxaabiista la sii daayo iyadoon heshiis rasmi ah laga gaarin dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Guddoomiyaha waxa uu carabka ku adkeeyey in qaar ka mid ah maxaabiista xiran ay dembiye culus ka galeen shacabka Laascaanood, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo. Dhinaca kalena, Puntland ayaa baaritaan ku bilowday saraakiil ciidan oo lagu tuhumayo in ciidamo ay u qoreen dowladda federaalka. Puntland ayaa baaritaan si hoose ah ku bilowday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay'adaheeda amniga, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil amni oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Saciid Deni uu hadda ku howlan yahay inuu joojiyo mushaarka iyo adeegyada saraakiisha iyo ciidamada loo haysto inay ku xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen in ciidamo boolis ah oo uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ka qorto qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland. Warar aan weli si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in Madaxweyne Saciid Deni uu toddobaadkan ku amray wasaaradda maaliyadda Puntland inay joojiso lacag adeeg ah oo la siin jiray mid ka mid ah saraakiisha lagu eedeeyey in dowladda federaalka ciidamo uu ka qoray magaalada Garowe. Maalmo ka hor, Madaxweyne Saciid Deni ayaa goob fagaaraha ka sheegay in Puntland ay u baahan tahay ciidamo daacad u ah, xilli uu la hadlayay boqolaal dhalinyaro ah oo loo qaatay inay ku biiraan ciidamada booliska Puntland, kuwaasoo loo diyaariyey in lagu wareejiyey amniga magaalooyinka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay Puntland joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gun iyo gebagabana, guddiga doorashooyinku waxay ku wargeliyeen xisbiyada siyaasadeed inay xaqiijiyaan astaamahooda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray ogeysiis rasmi ah oo lagu wargelinayo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee diiwaangashan, kadib markii la dhammaystiray hubinta iyo diiwaangelinta astaamaha, ama si kale u dheh calaamadaha iyo lambarada xisbiyada ee loo isticmaali doono doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaangeliyaha guud ee guddigan, xisbiyada waxaa lagu faray inay dib u eegaan astaamahooda iyo lambarada lagu calaamadeeyey ee u qoran si ay u xaqiijiyaan saxnimadooda. Sidoo kale inay soo gudbiyaan cabasho ama codsi sixitaan rasmiya haddii ay jiraan qaladaad muddo 24 saac gudahood laga bilaabo wakhtiga ogeysiiskani. Guddigu waxa uu sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida bulshada, iyadoo sidoo kale la hubinayo in la ilaaliyo shuruucda doorashada ee damaanad qaadaysa sinaan iyo tartan xora. Bisha soo socota ayay guddiga doorashadu qorsheenayaan in magaalada Muqdisho ay ka qabtaan doorashada golaha deegaanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.